Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada Kamaldaariga. Waxyaabaha weyn baanu soo qaadan doonaa. Maxaa laga yidhi xafladii weyneed ee Ballon d'Or oo lagu dardaray Vinicius Junior? Shock baa ka dhacay Kamaldaariga. Ninkii 5 bilood Ballon d'Or niyadda gashtay ee galab la gaaday, ka war abaab awa waaree wax meesha ka dhac baan eegi doonaa caawa. Xafladii Rodri hooyadii waa fuuraysaa, asaga waa ooynaya, xaflad waxbaa ka dhacay. Reer Madrid waxa weeyaan Finibay aan ooyi albaabkii xero kula jiraan. Madrid habeenku waa isku xafladii Barcelona afduubatay. Real Madridii dhammayd ee adduunku waa haysatayba Champions League qaaday. Barcelona oo shiid iska hayay ayaa meeshii dhan xoog ku qabsatay, ka war, afduub bay ahayd. Wax walboo laga yidhi xafladii. Subscribe-ka noo saar saxab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin aan u duceyno walaalnood ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Koley waxa weeyaan habeen weyn bay ahayd oo runtii xafladda weyn ee Ballon d'Or aanu soo sugaynay waxay ahayd xaflad yaab noqotay runtii. Yaa xafladan runtii waxay u tahay habeen xun Real Madrid iyo Vinicius Junior oo ay ku dhacday aan ooy albaabkii xira. Xataa waxay dadka qaar leeyihin waxay sameeyeen wax ilmanimo bay sameeyeen, wax ciyaalnimo bay ku dhaqmeen bay leeyihin runtii. Xataa waxaan arkayay tababaraha xulka Spain wuxuu dhahayaa, yaa ceeb ayay ahayd buri Madrid inay xafladda dhan ay gooyaan. Macnaha haddii abaalmarinta idinku aan qaadanayn, ma ahan inaad xafladda habeenkii imaan weysaan. Kooxda sanadka ugu fiican baa lagu doortay iyaga. Xataa heer waxay gaartay nimanka la yihahdo Ballon d'Orka nimanka bixinayay inay xataa Madrid sida marwaxadda oo kale warkooda isaga boobsiyaan, yirahdaan Madrid kooxda adduunka ku guuleysatay, jag meesha warkooda looga tegaba. Xataa Ancelotti tababaraha ugu fiicani loogu magacaabay. Ya cayaartoogooda ayaa tartamayay runtii. Ya haddana saas ay tahay runtii, waxa weeyaan xafladii habeenku way gooyeen runtii. Marka cayaaryahanada Madrid oo dhan Vinicius ayay garab istaagna u muujinayaan. Toni Kroos oo kale wuu ka carooday in Rodri la siiyo Ballon d'Orku. Waxaan arkaya Guler oo garab istaagna u muujinaya ninka kan. Guud ahaan cayaartoga Vinicius Junior markii dambe soo jawaab, ugu dambeyn habeenka dhan uu aamusnaa. "Waad mahadsantahay," buu leeyahay runtii saaxiibkiisa ee lagu magacaabo. Wuxuu mahadsani dhahayay Toni Kroos oo habeen garab istaagna u muujiyey. Wuxuu leeyahay yani waan ku jeclahay. Marka waxa weeyaan caawa xafladii waxa weeyaan ninka Vinicius Junior oo 5 bilood maanka ku hayay inuu Ballon d'Or ku guuleysanayo. Horaa waxaa loo yiri guul aadan gaarin looma sii dabaaldego. Vinicius Junior todobaadkan bay markuu ku dhahay Gavi, "Aniga ayaa Ballon d'Or ka qaadaya Isniinta, maxaa iga qaban kartaa?" Markii la yiri afar gool baan idinku dhufan, wuxuu yiri, "Isniinta Ballon d'Orkan qaadaya," yiri, "maxaad naga qaadi kartaa?" Caawana waa kaa ya xafladda ninkan baa ku dhaantaynaya Rodrigo oo biro wata. Ya war waxaan yidhi markii abaalmarinta yani oo lagu dhawaaqayay, war darag baa meesha ugu tagay. Soo waxa war ninkan nin ma soo istaagi kare, ninkan ma soo socon kare. Saaxiibku wuxuu lahaa bishii ugu horreysay soo kubashadii baan bilaabay. Rodri habeenka ilintu wuu isku celi laayahay runtiyo. Waxa weeyaan Ballon d'Orku waxaa la siiyey Rodrigo kadib markii uu Spain la qaaday Euroga. Ma og tahay dad badan waxay leeyihiin why loo siinaya Rodri abaalmarintan? Ma og tahay maalin laweyd abaalmarinta inta la bixin xiriirka UEFA iyo waxaa isku biiray kuwa Ballon d'Orku bixiya ee France Football. UEFA waa kuwe? Waa kuwa Champions League loo ciyaaro, Champions League kuwa dhiga weeyaan. Sidoo kalena waa kuwa Euroga dhiga. Feri haddii Messi lagu siin karo Copa America uu ku guuleystay laacibka ugu fiican dunida, waa Euro waxay leedahay annaga maxaa keena wax loogu sii karin ciyaartooga? Macnaha Eurogii koobkii dhammaa Euro miyaan wax lagu qaadi karin? Haddii World Cup Messi ku qaadayo, koobka adduunka ayaan kusoo guuleystay abaalmarin ku qaadayo, ya why annaga koobkeena aan wax loogu qaadi karin? Marka labadan koobba ciddii lahayd ayaa ninkan Ballon d'Orka siisatay. Euroga iyo maxaa ridayey Euroga iyo Champions League hal xiriir weyna iska leh, waana xiriirka UEFA. Xiriirka UEFA marka ayagu iyagoo ka duulaya yacni abal America baa dil isku siinaya Ballon d'Or, macnaha why koobkeenaan qiimo u lahayn camal? War naga daa bal macnaha waxa inkastoo abaalmarintu ay 100 journalistayaal ay codeeyeen oo ay UEFA waxa ugu xirnay midaas. Ya sida cad meesha ka muuqatay, 100 journaliste oo adduunka ayaa codeeyey. Sidaas ayaana ninka kanu Ballon d'Orku ugu guuleystay habeenka ninka lagu magacaabo Rodri. Marka waxa weeyaan shock bay ahayd runtii. Ya arka maldaarigana ya marka hambaliya baan reer leeyahay, reer Man City, reer mucaaradka oo weliba reer Barca ugu badan. Habeenka caawa waxay isleen xafladan say ku daawan doontaan. Galabta casir dheer bay dhalada ag fadhiisteen markay maqleen ninkan baa Ballon d'Orka lagu garaacay. Ya marka waxa weeyaan shock. 5 bil ayuu Vini wuxuu maanka ku hayay inuu Ballon d'Orka isaga ku guuleysanayo, sabab ku aadan inuu Champions League gool ka dhaliyey June markii finalka Champions League la ciyaaray. June, July, August, September, October, 5 bilood ayuu niyadda ku hayay inuu bahashan ku guuleysanayo. Waa habeen aad u xun bay u tahay, sababtoo ah waa sababta ciyaartooga ay u garab istaag ugu muujinayaan Real Madrid. Ninkan 5 bil wuxuu maan ku hayay, hal galabaa lasoo galay, geedina waa laga gedisay, micnaha Ballon d'Orka dhan waa laga qaatay. Galabta ayuu warka soo baxay ku aadan ninka kan arrinkiisa iyo Madrid oo gooysay xafladda. Marka Rodri sidaas ayuu Ballon d'Orka ugu guuleystay. Weliba dad badan waxay leeyihiin macnuhu ninkan inuu madow yahay ma abaalmarinta loogu diiday? Ma ogtahay caawa xafladdu waxaa looga wacay Afrikaankii ugu horeeyey taariikhda, Afrikaanka keliya uguna horeeyey taariikhda ugu guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or? George Weah baa lagu wacay habeenka, ahaana madaxweynihii hore ee Liberia. Marka xilliga la leeyahay Afrikaan macnaha ahaan wax loogu diidayaa, qolyahan waa ogaayeen buuqan waxaa imaan doono Afrikaana bahashi lagu balamiba oo bahashan hadda kor ku qaaday. Weah xaflad meeshiisa looga sheekeeyey bandhigiisii hore. Kiin buu ammaanay Tottenham inuu taageero. Wuxuu leeyahay kooxaan weli usoo ciyaarin baan jiro oon taageer baa jiro runtii, sida Juventus hadda wiilkii u ciyaar uu leeyahay runtii. AC Milan baan usoo ciyaaray. Arsene Wenger iyo Fabio Capello xafladda joogay ayuu u hambaliyey, ayaa isoo gacan qabtay, leeyahay si adag baan u shaqeeyey inaan ka imaaday waddan dagaal iyo Afrika oo dagaal inaan guuleystay Ballon d'Orka. Marka nin madow ayaa la keenay xafladda. Haddii ay dhahayaan ragganu madow abaalmarinta macnaha waa loogu diidayaa camal, waa kii hore leela wacay Kaler George Weah, isla asaga ayaanu ku dhawaaqay Ballon d'Orku. Marka waa kayo waxa weeyaan Weah habeenku Rodri ayuu guddoonsiiyey abaalmarinta. Calaa ayi xaal, marka sidoo kale abaalmarintan waxyaabaha lagu bixiyo waxaa kaloo ku jirta Ballon d'Orka saddex qaab ayaa lagu bixiyaa. Hambali Rodri, hambaliya Rodri waa ku guuleystay ugu dambeyntii Ballon d'Or. Saddex qaab ayaa lagu bixiyaa Ballon d'Orku. Midda kood waxay tahay bandhiga shakhsi ahaan ee ciyaartooga. Midda labaad, maxaa radaye, iyo sida uu kooxdiisa ugula shaqeeyo koob ugu qaaday, bandhiga shakhsiga iyo koobabka u qaaday tiimkiisa iyo xulkiisa. Mid saddexaad waxay tahay, waa qodobka saddexaad ee Vinicius Junior abaalmarintan uu ku way karo, waxay tahay horta marka koowaad shakhsiyan labadaas ay ugu muhiimsan in aad tahay nin soo shaqaysay xagga lasoo dhaafay, waxqabad ahaan goolashaada waxaad qabatay. Midda labaad oo ah waxaad koob kusoo guulaystay. Laakiin mid saddexaad waa qodob uu ku dhacayo Vinicius Junior: hal dabeecad lagu moogo cunugaas, waana sababta Madrid mar kasta ay u ilaaliso dabeecadiisa. Ancelotti hore gadaal gacanta ugu qabto markii laga xanaajiba ya maantana baq baq jaq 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 qob ku jiro. Qodobka saddexaad ee Ballon d'Orka lagu bixiyo waxa weeyaan fair play, ixtiraam, wanaag, inaad kuwa kaa soo horjeeda ixtiraamto. Dabeecad wanaag ayaa lagu bixiyaa cunugaasna. Hal dabeecad laguma ogo. Habartee waxay dhihi jirtay: "Dabeecad Ilaah kaa qaaday, dabeecad Ilaah." War ma dabeecadda baa lagaa arday ya? War ma dabeecaddu baa dabeecad lagaa qaadku waa macnaha dabeecaddu marka muhiim bay. Marka ninkan hal dabeecad uma laha banoonigo. Marka waxaa laleeyahay kolba haddaad rabto inaad Ballon d'Or ku guuleysto, statkaaga dib usoo hagaaji. Hadda ma ogtahay? Midda kalena Champions League waa Champions League, waa og, waa muhiim ya, laakiin meesha waxaa socda Euro, waa koob dhan oo weyn weeyaan runtii ya, oo macnaha waxaan ka hadlaynaa koob qarameed baan ka hadlaynaa. Champions League markuu Euro uusan jirin iyo Copa America jirin oo kale waxaa lagu qaadi karay ya. Marka dabeecadnimadana oo cunugan Ilaahay ka qaaday ya, waxa weeyaan waa loogaga qaaday Ballon d'Orka taa wataa. Midda kale, waay Rodri loo siinaya Ballon d'Orku ayuu qof kasta isweydiinayaa. Mama Madrid afka klinigi ay la klinigi iyagu wallahi adag waa fuurayahay, maxay tahay? War anigu waxa ma raaxaysta, ma ogta, anigu ciyaarihi goolashan hore kama daawado, horaan sawir ka qaada soo geliya, maku raaxaysto. Waxaan dib inaan ka daawanaya mooyaan. Fiir, adag waa fuuraya, waxaan leeyahay dadkii waa dhafreen, bal sii dub intuu Rodri hadlayo ya. Wax badan baan diyaarinaya, mogta isku soo hoynaya. Marka waxa weeyaan why Madrid ay u leedahay, macnaha maxaa ninkan loo siinayaa Ballon d'Orku? Madrid waxaa leeyahay klinigooda dib loo laqsiiyey. Hadda kahorba idinka Modric ma keenino, hadda kahorba idinkaa Modric keenay, waxaa tirahdeen Ballon d'Orka la siinaa. Yaa idinka daba qabsaday? Yaa idinka daba qayli baa leeyahay runtii. Ma og tahay Modric Ballon d'Orka la siiyey waa Ballon d'Orkii statisticskii ugu liitay ciyaaryahan uu ku qaatay? Ma og tahay middaas? Dib markaad ugu laabato statistic Ballon d'Or lagu qaato, Cannavaro difaaca World Cup uu qaaday. Ninkan statisticsku ku qaaday Ballon d'Orkaasu Modric waa kii ugu liitay. Xataa marka la barbardhigo Rodri maanta iyo Modric, marka la barbardhigo wuxuu Rodri ku qaaday iyo wuxuu Modric ku qaaday, wuxuu Rodri ku qaaday baa fiican marka statisticska la eego. Feri ninkaas seasonkaas wuxuu qaaday saddex koob, afar gool buu dhaliyay. Waa Modric, 12 ayuu caawiyey. Seasonka lasoo dhaafay Rodri wuxuu sameeyey, iska daa sanadihii lasoo dhaafay, iska daayay wixii kale. Seasonka lasoo dhaafay Rodri wuxuu ku guuleystay shan koob, waxa uu dhaliyey 12 gool oo ka badan goolashii uu dhaliyey Modric oo afar ah, shan koob oo ka badan koob ku qaaday Modric abaalmarintaas oo saddex ah, 13 caawin oo ka badan caawintuu Modric la yimaado 12 ah. Ma og tahay? Weliba ogow, Rodri waa cayaartooy defense midfielder weeyaan, ma ahan cayaartooy khad dhexe sida noteen Modric oo kale ma ah. Haddana asagoo difaac khad dhexe ah, khadka dhexe difaac ah, waa ninka dhaliyay 13 gool, 12na caaw, waa ninka dhaliyay 12 gool, 13na caawiyey. Statisticsku xataa waxay ka fiican yihiin statisticskii shakhsiyadeed ee Modric uu ku qaaday, weliba isagoo ninkan uu difaac khad dhexe yahay, kanna uu weerarka khadka dhexe yahay oo noteen uu yahay. Real Madrid waxaa leeyahay runtii hadda ka hor waad ku qaabilnay ninkaane, anagana ninkaan ugu qaabilay leeyahay mucaaradko.
Marka waa ka waxaanu noqday Rodri cayaaryahaankii ugu horeeyey ee macnaha ku guuleysta loo doorta, macnaha yacni cayaaryahaankii ugu horeeyey ku guuleysta xidiga ugu fiican Euroga tartanka iyo Ballon d'Or-ka sanad isku mid ah tan iyo 1996-dii. Ma ogtahay Isbaanarkii ugu horreeyay weyn waqti dheer oo Ballon d'Or la siiyo? Mase ogtahay waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League ka ciyaara tan iyo Cristiano Ronaldo oo abaalmarinta la siina weeyaan runtii. Marka in laysku qaado xidiga ugu fiicani tartanka Euroga iyo Ballon d'Or kuwa waxaan dhicin tan iyo 1996-dii. Midda kale, why Madrid caawa xafladda ay u gooysay ayaa la isweydiinayaa. Madrid war bay keentay, war bay baraha bulshada kusoo qoreen. Waxay leeyihiin aanba garano, macnaha waxay leeyihiin horta UEFA nama xushmayn, annagana ma xushmaynayno, maxaa xafladooda u aadayna camal. Midda kale waxay yidhahdeen, waa yahay haddaad leedihiin Euro kuma soo koob waddankiisa umana soo qaadan Vini aad leedihiin, way Carvajal lagu sii weyseen? Hadda kahor waxaa leedahay Modric ma aleysiiyo waa lagu sii, haddana Carvajal aleysiiyo maa leedahay ay mucaaradka leeyihiin runtiyo. Marka waay ma jirtaa la yidhi xafladaas imaada ama iska gooye. Marka waxay leeyihin Dani maxaa lagu sii waayay leeyihin haddii ninkaas oo yacni waa ka. Midda kale, Carvajal si kale isla socotaa Euro ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, Spanish Super ku guuleystay, Ligue ku guuleystay, laakiin static shakhsiyadeedku waa looga fiican yahay isaga xataa. Marka waxa weeyaan Madrid marka maanta goor ay ahayd madaxda Madrid, madaxweynaha Madrid ya waryaha guuleystayaasha maya waryaha oyoy kan way anfacayaa sawirkan ya Rodri iyo gabadhii Bomenta. Wow, war waa Spanish wixii war waa Spanish wax meesha daldalanaya. Marka waxa weeyaan shaqaalihii xataa wuxuu wakiiladii ciyaartooyga dhan uu diiday, wuxuu yidhi cid bixi karta malaha, hala joogo ya. Marka waxa weeyaan xilli Ancelotti tababaraha sanadka loo doortay, iyagana kooxda sanadka loo doortay. De la Fuente oo tababaraha Spain isaga wuxuu ka mid ahaa raggii u ololeynayay in ninkan la siiyo Ballon d'Or Rodri. Midda kale waxaa leeyahay war Madriday dhaqankan intee ka keentay? Ciyaaryahanka qaaday ajnabi baan, Faransiisna ma ahan, mana ahan, Bakistaanna ma ahan, Hindina ma ahan. War ciyaaryahankan Spain waa wadankii ayuu koob usoo hooyey ya. War Vini haba ku ciyaaray xataa kanoo wiilkiinii waa maxaa waxaas keenaya baa leeyahay runtii. De la Fuente wuxuu yidhi markii xafladda habeenku nimankan laga waayay, wuxuu markii xaflad weydiiyeen isagoo meesha tagay ya, inkastoo isagoo tababaraha sanadka Ancelotti ku garaacay ya, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu leeyahay uma fiicno kubadda cagtuu leeyahay runtii, sida club Real Madrid oo kale inaysan habeenka xafladdan soo xaadirin, macnaha marada idinka dhacsan weeyaan runtii. Waxa weeyaan waa ka mise og tahay Rodri seasonkan xataa Premier League xataa foul ku jiraan. Waxaa leeyahay idinka xataa waad ixtiraam dareyseen bal Rodri oo aynan ku darin xataa season kala soo dhaaf xidiga u tartamay abaalmarinta xidig sanadka ee Premier League. Ma og tahay Rodri in uu ahaa tan iyo bilowgii sanadkii lasoo dhaafay xidiga ku guuleystay afar tartan oo kala duwan xidiga ugu fiicani? Ma ilaabi karti inuu ahaa Champions League ninka ugu fiicnaa in loo doortay, ugu fiican loo doortay, Nation League xidiga ugu fiicnaa in loo doortay, Club World Cup ninka ugu fiicnaa loo doortay, koobka adduunka Euro ninka ugu fiicnaa loo doortay. Nin afar tartan oo kala duwan wixii loogu doortay wax yar maahna leeyahay reer Madridow. Marka taasna taas bay ahayd runtii. Marka Vini wuu awoodo inuu qayb ka noqdo Brazilianka ku guuleystay Ballon d'Or-ka taariikhda, sida kuwii ugu dambeeyay oo kale Rivaldo, Kaka, Ronaldinho, El Fenomeno. Midda kale wuxuu caawa Ancelotti rajeynayay ciyaaryahan isaga ka hoos ciyaaro oo kale inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ku ya. Ciyaaryahaankii shanaad ayuu rabay isaga ka hoos tababar u yahay oo guuleysto Ballon d'Or ayuu rabay. Hore waxaa sidan u sameeyey Shevchenko, Kaka, Benzema, Cristiano Ronaldo. Vini ayuu rabay habeenku, maysan dhicin midaayo. Waxa weeyaan xataa markii koobka Spain ku guuleysteen Euro, mar waxaa jirta jamaahiirta Spain oo dhan marka koobka lasoo bandhigayay waxay ku qaylinayeen reer Spain oo dhan "Rodri, Rodri, Rodri ha la siiyo Ballon d'Or-ku" ay ku qaylinayeen. Markaas ayuu Joselu oo Real Madrid u ciyaara haddana ka tegay kooxda yuu farta ku taagay Dani Carvajal, yuri aamus waryahay, Carvajal ha la siiyo. Spain oo dhan micnaha Rodri way la rabaan Ballon d'Or-ku, way la rabeen Ballon d'Or-ku, iyadoo weliba Vini Madrid uu ciyaaro, laakiin Spain wadan baa jooga leh runtii. Madrid maxay tahay? Marka sawirkan wuxuu ahaa sawirka maalintii koobka loo dabaaldegayay, dadka Spain oo dhan meesha buuxay waxay ku qaylinayeen Ballon d'Or Rodri. Marka taasna waa mid kale. Calaa xaal, marka in caawa Ballon d'Or loo diiday Real Madrid ciyaartooy ka tirsan waxay ka dhigan tahay weli Barcelona iyo Madrid way isaga joogi doonaan min 12 Ballon d'Or ay labadaas koox qaadeen. Haddii caawa nimankan ay mataqaana qaadi lahaayeen Ballon d'Orku, Barcelona waa laga hormari lahaa, Real 13 tegi lahayd, Barcelona way joogi lahayd. Laakiin hadda isku mid weeyaan. Marka Barcelona waxay ku faraxsan tahay midaayo. Taariikhda kooxaha kale ugu Champions League badan aan raada ugu Ballon d'Or badan waa Juventus iyo AC Milan oo min 8 qaaday iyo Bayern 5 qaaday runtii. Taa wata xataa Arda Güler habeenku, Toni Kroos, dhammaan ciyaartooyga Madrid garab istaagn weyn buu muujiyay, maxaa yeelay waa ninka 5 bilood maanta kusoo hayay Ballon d'Or, ninaa galab iska soo galayo bahashi ninka waa la soo wici waayno saasay ku dareen. Madrid waxay dareentay malaha Perez wuxuu yiri Alfini Horta waxaan ku weydiinaa, ma lagu soo wacay? May, malay soo wicin. Aramaha xataa taleefonka fiiri. Maya. Perez wuxuu yidhi, anigu waa aqaanaa bahashaasi Ronaldo la soo wacan ogaa jiray, isdiyaarin jiray. Finiyow, abaalmarintan cawada meesha ma lagu sii rabee, ma iska joognaa ka dhacday. Yaa waka wuxuu wiilkaa la weydiiyey, war adiga wax makusoo wacitaan makusoo gaaray? May, wax isaga kusoo gaarin. Rodri aa la wacday, Rodri biro ku booda meesha tegay. Marka Rodri hambalyo, wuxuu noqday habeenka ninka ku guuleystay jaisada Ballon d'Or, Premier League-na maradu celiyey. Laakiin waxaa kaa yaabinaya xafladii dhan Barcelona dhacday. Fiiri, Madrid oo Champions ku guuleystay, loo arkaya maanta inay tahay kooxda ugu fiican dunidu, maadaama ay tahay kooxda haysta koobka Champions League, kooxda ugu fiican Yurub ay tahay, hadda koobka wax adduunka ay aadi doonto, haddana welina kooxda taajiradda ah, haddana kooxdii shiidka ku caynaynay ee Barcelona, kooxdii ciyaaryahanada xumida la dhihi jiray ee jacbur la dhihi jiray, ayaa caawa xafladii qabsatay. Madaxweynaha Barcelona xafladda soo galay oo ciyaartoygiisa gabdhaha iyo kuwa ragga wata, gabdhihii waa la abaalmariyey, kooxda sanadkaa loo magacaabay, yaa ciyaartoygooda ka mid a Ballon d'Or-ka ayaa la siiyey. Yamal abaalmarintii daa'irkaa la siiyey. Yaa war meeshii iyagaa qabsaday, meeshii xoog ay ku qabsadeen micnaha xafladiina Barcelona wareegtay. Marka Barca isbuuc waxay u tahay macaan, Clasico Madrid soo garaaceen caawa, haddana waxay maqlayaan Vini Ballon d'Or laga qaaday, Rodri wada taageersanaayeen Spain ahaan. Sidoo kalena habeenku xafladii dhan war meeshaas hadda Barca caawa ka turnaayeen, Real Madrid la inay ka turnaato ma jirtaba. Real walway mo Barcelona waxaa leedahay meeshii qabsatay, dhinac kasta igaa ku jira. Ar caawa xafladda maxay afduubteen? Bonmati ayaa gabadha ugu fiican Ballon d'Or-ka loo doortay sanadkii labaad isku xiga. Waa gabdhuhu Barca gabar ka fiican, gabdha ka fiican ma jira mugta maanta adduunka. Feri 2 sano ka horeysana waxaa xiriir u qaadisay Putellas. 4-tii sano ugu dambeeyay abaalmarinta gabdhaha Ballon d'Or-ku waxaa ku guuleysanaya ciyaartooy Barcelona. Midda kale, abaalmarintan da'yarkana ee loo yaqaano Kopa Trophy caawa Yamal baa la siiyey. Feri Pedri ayaa ku guuleystay gulaati kowgii, Gavi ayaa ku guuleystay gulaati labadii, hal juri dhex galay, iminkuna waxaa ku guuleystay Yamal. Waxaa leeyahay abaalmarintanna ciyaartooyga Barcelona wax kaga xariifsan qaadideeda ma laha. Wuxuu habeenku ku garaacay kaalinta labaad, Guler labaad soo galay, saddexaad Mainoo soo galay, afraad Raphinha galay, Cubarsi shanaad galay oo wuu garaacay raggaasu. Midda kale, caawa xafladdu waa lagu amaan. Waxaa la yidhi, warniyo waadna waashay, 16 sano jirnimo ayaad ku noqotay da'yarkii ugu yaraa Spain u ciyaara una dhaliya gool. 16 sano jir baad ku noqotay da'yarkii ugu yaraa La Liga gool ka dhaliya. 16 sano jir baad haddana ku noqotay da'yarkii ugu yaraa ee Euro ciyaara. 16 sano jir baad ku noqotay da'yarkii ugu yaraa ee Euro gool ka dhaliya. 17 sano jir baad ku noqotay da'yarkii in lagu guuleysto Euro iyo hal 17 sano hal maalmood. Ya 17 sano jir baa hadda maanta ku noqotay da'yarkii ugu yaraa abaalmarinta ku guuleysta. Markaase waxaa la weydiiyey Yamal oo xataa kasoo galay gaalinta Ballon d'Or-ku sideedaad ka soo galay, ayaa waxaa la weydiiyey, ma ogta, ma garaaci kartaa, ma la dhiil garay kartaa la yidhi Ronaldo Fenomeno? Ronaldo Fenomeno Nazario wuxuu ahaa Brazilianka daa'irka ugu yaraa ee Ballon d'Or ku guuleysta isagoo jira 21 sano iyo 5 maalmood. Waxaa la raayay, challenge ma geli kartaa ayaa la yidhi ninka la yidhahdo Yamal. Walow waxoogaa translate isku yara wareeray ninkii Spanish buu isagu waa iska luqad Spanish ku hadlayay. Yaa odagu waxa weeyaan bahashii dhegtana waa u shaqey weysay, waa isku yara caburmay, bahashaas ku dhaaftay maayo. Marka Yamal su-aal waxaa la weydiiyey ahayd, ka waran yaa ma aqbash challenge la yiri inaad Ronaldo rikoorkiisa jibiso, maadaama adood intaan yar 17 sano jira wixii rikoor ay jibinaysaa la yiri, ma laga yaabaa in rikoor Ronaldo ay jibiso Fenomeno, kaasoo abaalmarintan ninka ugu dayra noqday? Wuxuu ka hor qaaday da'yaraan Messi 20 sano jir ku qaaday, Ronaldo 3 sano jir ku qaaday, kan 21 sano jir ku qaadayo. Marka waa ka midda kale, in caawa Vini abaalmarinta laga qaado waxay ka dhigan tahay in aysan dhicin wiil dhashay sanadii 2000 in abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleysan. Haddii caawa Vini ku guuleysan lahaa ama Jori ku guuleysan lahaa ama Haaland ku guuleysan lahaa, waxay noqon lahayd ciyaaryahaankii ugu da'yar ciyaaryahanadii dhashay qarnigan ama sanadii 2000 dhashay wixii ka dambeeyey oo guuleys Ballon d'Or bay noqon lahayd. Marka caawa nimankii baa xafladda qabtay, kooxda sanadka iyagaa loo magacaabay, walow Madrid kooxda sanadka loo magacaabay. Kane ayaa isna loo doortay, Mbappe ciyaaryahanada kuwada guuleystay goolinta markay sanadkii lasoo dhaafay wada dhaliyeen 52 gool. Martinez goolhaye wuxuu noqday sanadkii la isku xigay abaalmarinta ku guuleystay, wuxuu noqday goolhaye ugu horreeyay 2 sano isku xigta abaalmarinta ku guuleysan uu noqday. Abaalmarintii ugu horreeyay tababaruna waxaa ku guuleystay Gasperini, kastoo meesha jooga Ancelotti ku guuleystay. Adigu marka caawa xafladii waa la yaabay oo yaab ayaa ka dhacay runtii. Marka taasu waa taa. Marka Lautaro Martinez hataa xafladda joogay, ninkaas sidoo kale statistics ay aad u fiicnaayeen: 35 gool, 8 caawi, Serie A, Copa America, Italian Super Cup, Golden Boot ku guuleystay, Copa America ku guuleystay goolinteedii, goolkii finaalka dhaliyay runtii. Isaga xataa wuxuu ahaa nin kaloo habeen ku qalmay. Ciyaaryahanada Arsenal caawa xaflad maba lagu arkine. Yaa Arteta wuxuu iska jooga, yaa iska jooga wuri macnaha. Yaa kuwii Manchester waxaan arkay Garnacho iyo xafladii, waxaan war ma laga soo dhiibay diyaaradan lahaa soo saacad ugu dambeeyay Man City diyaarad ka cusub. Waxay yiraahdeen, war Garnacho iyo Kobe hormna uu sii qaadino camal lifti camal homey miya oo lifti Bakara mnu sii geysiino camal. Caawa waa soo dibireen. Waxaan arkay Garnacho garoonka joogo, markaan arkay meesha joogo, markaan arkay war xidii way soo dibireen wiilka. Marka Arsenal waa kolba waxaan lacag nooga bixin kolba yiraahdeen. Ma ogta Arsenal waxay ahayn kooxda labaad ee ciyaartoy ugu badan musharaxiin ku lahaa jaa'isada Ballon d'Or kadib Real Madrid. Declan Rice, Saka, William Saliba iyo Odegaard baa ku jirayo. Marka Foden wuxuu galay booska 11aad ee abaalmarinta kasoo galay. Olmo baa habeenka jooga xafladda 13aad uu kasoo galay. Nico Williams 15aad buu kasoo galay. Xhaka 16aad uu ka galay. Valverde 17aad uu kasoo galay. Odegaard 19 uu ka galay. Hakan 20aad uu ka galay. Saka 21aad uu kasoo galay abaalmarinta. Rudiger 22, Dias 23, Saliba 24, Palmer 25 buu kasoo galay isna. Ya Rice 26 uu ka galay. Fatin 27. Waa kaa xafladii calaa xaal. Marka Ronaldo, Cristiano ayaa ciyaaryahanka ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleysto Premier League ka ciyaara. Iminku Rodri ayaa ka haqabtiray reer Premier League, waa ceebaysnayne abaalmarin laguma qaadee. Waa kaa weliba abaalmarintan waxay ahayd markii ugu horreysay tan iyo 2003dii midkoodna yacni aanan ku jirin musharaxiinta, labaduba laga waayo abaalmarinta Ballon d'Or. Waxay ahayd nimankan dhowr iyo toban sano isku xiga nimanka abaalmarinta xir u qaaday bay ahayd runtii. Marka abaalmarinta waa cusub bay gashay runtii oo walle cabada Real Madrid madax barbar isbuuc ma ahan. Barca garaacday, madaxiyaa qac yiri, Finigiyaa booteeyey oo waa qaada yiri, waa laga sii qaaday bahasha caawa. Walle nimankii caawa aan ooy albaabkii xiray ku jiraan. Barcelona si u dhaantaynaysa ayaantaan xataa Madrid Ballon d'Or ku qaaday dhaantays bay iska hayaan. Yaa City habeenku waa shuqulayeen. Nabadgelyo.